Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina wa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada roobka. Yacni qofkii arko roob fara badan oo da-ayo ama cirka oo wax roob aan ahayn soo daadinayo, roob oo guryaha duduminayo, geedahana sii siibayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Tactiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa almatara qad caajalahu fainahu yurzaqu risqan xasanan. Waman ra'aa, qofkii arko, almatara, roobka, qad caajalahu, asoo uu kusoo degdegay, fainahu yurzaqu risqan xasanan waasican min gayri diiq. Qofkaas waxaa lagu arsaaqaya arsaaq oo waasaca oo fiican, aan ciriiri lahayn. Yacni wuxuu helayaa nolol waasaca oo raaxa leh oo aan dhib lahayn. Yani qofkii arko asoo roob soo kadiyey, yani oo kusoo degdegay. Waalmataru faraj wa ghiyaath fi tilka asana. Yacni roobka waa faraj iyo gargaar, kaalmo sanadkaas uu qofka helayo. Marka roobka guud ahaan hadduusan dhib lahayn wuxuu tilmaamayaa faraj iyo gargaar. Waman ra'aa mataran yasiixu min kulli jaanib, qofkii arko roob oo kasoo da-ayo dhinac walba, wayaqtacu alashjaar, oo geedaha goynayo, wayakubuhaa, oo daadinayo, fainahu fitnatun wa halaag. Riyadaas waxay tilmaamaysaa fitno iyo halaag. Yaqacu fi dalika almawdic, fitnadaas iyo halaagaas waxay ka dhacayaan meeshaas, min qibali sultaan. Halaagaas iyo fitnadaasna waxay ka imaanayaan qofka madaxda ah, yacni qofka wadankaas u taliyo ayaa dhibkaas geysanaya ayuu leeyahay. Qofkii arko roob oo meel walba kasoo daadanayo, geedaha jarjarayo oo dhulka ku kor daadinayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa fitno iyo dagaal iyo halaag iyo burbur, yani oo meeshaas Ilaahay ku ibtileynayo. Waxaana ay ka imaanayaan arrimahaas qofka madaxda ah. Waman ra'a almatara fi daarihi khaasatan duuna annaas, qofkii riyada ku arko roob gurigiisa ku da-ayo, dadkana aan ku da-aynin guryahooda, naala manfacatan wa khayran wa karaamatan, qofkaas wuxuu helayaa waxtar iyo faa'iido iyo khayr iyo karaamo. Yacni Ilaahay wuxuu ku khaas yeelayaa nimco gaar ah. Qofkii arko gurigiisa roob ku da-ayo, guryaha kaleentan aan roob ku da-aynin, kiisa keliya ayuu ku da-ayaa roobka. Wain ra'aahu fi jamiici albalda, haddii roobka uu arko asoo ku da-ayo beledka oo dhan, wadanka oo dhan, waqaca ta'wiil calaa jamiici ahli tilka albalda walmaxalla walmawdic walqarya. Yacni markaas waxaa lagu fasirayaa dadkaasoo dhan beledkaas iyo goobtaas iyo meeshaas iyo tuuladaas degan, yani dadkaasoo dhan ayaa barako iyo khayr iyo karaamo iyo manfaca helaya haddii uu arko roobka oo u da-ayo magaaladoo dhan. Waman ra'aa, qofkii arko, nafsahu fi lmatar, asoo roobka ku dhex jiro, taxta saqfin, saqaf hoos taagan, aw jidaar ama derbi, ima dararun yadkhulu calayhi bilkalaam waaladaa, wa ima an yudraba calaa qadri ma asaabahu min almatar. Waxaa dhici karto in hadal lagu dhibo ama in la garaaco inta roobkaas uu la egyahay. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo hoos taagan saqaf roobka kaga banay, riyadaas waxay tilmaami kartaa qofkaas in hadal lagu dhibo ama in la garaaco, dhib loo geysto. Taasna waxay ku xiran tahay inta isaga kasoo gaarto roobka. Yani haddii roobka uu badan yahay, inta isaga kasoo gaarto markaas dhibka uu badanaya ayuu leeyahay ama garaacitaanka.
Wain kaana fii awaanihi, haddii uu yahay yani waqtiga roobka, fadalika tactiiluhu can safarihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa safarkiisa in laga reebayo qofkaas, aw can camalihi, ama camalkiisa, shaqadiisa, aw min ajli mariidihi, ama qof xanuunsan dartiis ayuu u joogayaa, aw bisababi faqrihi, ama faqrigiis dartiisa ayaa loo reebayaa, aw yuxbasu fi sijin, ama xabsi ayaa la gelinayaa, calaa qadrihi, intuu la egyahay roobkaas. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo roob ka gabanayo, roobkana waqtigiisa uu yahay, yani riyadaas waxay tilmaami kartaa qofkaas in safarkiisa uu ka joogsanay, hadduu safar rabay inuu safar galo, ama shaqadiisa ayaa laga istaajinayaa, ama wuxuu u harayaa qof xanuunsan, ama isaga faqri dartii, yani lacag la'aan darteeda ayuu u joogsanayaa oo ma aadi karo meeshuu rabo, ama xabsi ayuu gelayaa. Taasna waxay ku xiran tahay roobkaas intuu xabisay isaga, yani roobkaas intuu da'ayo, qofkaasna intuu meesha ku gabanayo intay la eg tahay. Waman ra'aa, qofkii arko, assamaa'a, samada, qad amtarat suyuufan, iyadoo soo daadisay seefaf, fa ina annaasa yubtalowna bijidaalin wakhusuuma, yacni dadka waxaa lagu ibtilaynayaa dood iyo dagaal, yacni muran. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko cirka roob soo daadiya, laakiin roobkaas waa seefaf, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa dadka inay geli doonaan dood iyo dagaal iyo isnaceeb iyo dagaal ayay tilmaamaysaa guud ahaan riyada. Yani waman ra'aa annahu yashrabu min maa'i lmatar, waman ra'aa, qofkii arko, annahu yashrabu, asoo cabayo, min maa'i lmatar, biyaha roobka ka cabayo, yacni biyahaas ayuu wax ka cabayaa riyada dhexdeeda. Fain kaana saafiyan, haddii biyaha ay yihiin kuwa saafi ah oo aan wasakh lahayn, asaaba khayran, khayr ayuu helayaa. Yani qofkii arko asoo roobka biyihiisa cabay, haddii biyahaas ay yihiin kuwa saafi ah, nadiif ah, aan wasakh lahayn, qofkaas khayr ayuu helayaa ayuu leeyahay. Wain kaana kadiran, haddii biyahaas ay yihiin kuwa wasakh leh, dhiiqo iyo wixii lamid ah, asaaba maradan, qofkaas wuxuu la kulmayaa jiro, biqadri maa ra'aa annahu shariba min almaa, yacni in la eg intuu ka cabo. Yani mathalan haddii biyaha wax badan uu ka cabo, yani jiradiisa way ziyaadaysaa, muddo badan ayay qaadanaysaa. Haddii oo biyaha wax yar uu ka cabo, jiradiisa wax yar ayay noqonaysaa. Marka biyaha wasakha leh waxay tilmaamayaan jiro, biyaha nadiifkana khayr iyo wanaag ayay tilmaamayaan ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaas ah loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.